In la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umamulmutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaaliya in la baabi'iyo marka horeeto, in marka horeeto states laga dhigo oo loo buruufo international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa, qayb ka mida Ethiopia weeye, centralku waa Ethiopia weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan.
Soomaaliya walaalayaal, waddankeennii waxaa ku dhacaya miyayna idin damqayn? Dadkeennii aawe, diinteennii aawe, aawe dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii aawe? Niman baa burburiyey. Waxaa weeye, nin baa maalin wuxuu igu yidhi, kuwan jabhadaha madaxdooda ah, waddankii inaan dhisnaan rabnaa buu yidhi. Sheekh Maxamedow, wadaadaduna ay nagala qayb qaataan baan rabnaa. Waxaan ku idhi, sunno ilaahaya weeye baan idhi, qofku shaygu dhisa ma dumiye, ma dhisi karaa idhi. Gurigan anigu hadda haddaan dumiyo, miyaan dhisaya anigu? Dadka unbaad sii habaabinaysaan, sii dhuminaysaan, ma arkaysaa? Dadkaad sii Somaliland equalis, maxaa ka sokeeyey? Puntland, Hiiraanland, Banaadirland, Jubbaland, Raxanweynland, Kanland.
Oo Itoobiya oo ka mid ah Afrika duwalka wax isticmaarsada, bale ka qayb galay isticmaarkii 1884kii, shirkii Berliin lagu qabanayey ee Afrika lagu qaybsanayay, Etoobiya dadkii ka qayb galay bay ahayd. Waa dowlad mustacmiroo gabowday, iyadoo maantana mustacmarka jadiidka ah uu garab siinayo. Runtiina xaqiiqo aad looga murugooda ah ay haddana isticmaar cusub Soomaaliya gacanteeda ku dhacday, oo ina ay qori ugu taliso, ina ay qalin ugu taliso. Dhan waloo dacal kasta Soomaaliya ka mid ah uu maanta amarkeedu yahay mid fudud, si fududna uga soconaya, ama xabad ha ku socodsiiso ama waraaq ay qorto iyo diblomaasiya.
Kelimad yaroo Etoobiya wax badan bay dadkii hore ka yidhaahdeen. Muxuu yidhi? Yani wadcigeenna maanta kelimad yaroo tilmaamaysa wuxuu yidhi: Itoobiyada aan dirirnay iyo cadowga diinkeenna oo horay u duusiyey dalkiiyo deganka Soomaali iyo Kenya oo noola daca oo dal naga haysta ayaa maanta deris noo noqday oo laga ducaystaa. Dufku baxi adduunyoy maxay galaba dood keentay, buu yidhi. Nin baa saa uga hadlay. Si kastaba ha noqoto, macnaheedu maanta qolada aynu ka ducaysano, ninkii raba inuu karaamo yeesho waa inuu Etoobiya tagaa, sow maaha? Ninkii wadaadoo raba hadda inuu soo baxo mu'tamarkan ka soo qayb galana waa inuu Kenya ka soo maro, sow maaha? Si kale miyuu waddanka u iman karaa? Ma nin baa intuu Xamar ka soo duula halkan imanaya? Ma jirto. Raggaa dadkaasaa qaraaba inoo ah ee inaynu ogaano weeye. Marka ama waxaynu noqonaynaa dad baari u ah qaraabadood ama waxa weeyaan.
Anigu waxaan isleeyahay Soomaalida booskii Alle inay rumeeyaana in badan waxaa kula tartamaya amaba riixayba qabyaaladii baa riixday. Markaasuu hadduu reerka wax laga sheego waa cadhoon, laakiin haddii Ilaahay wax laga sheego xil badan kama saarna. In badanoo ummaddii Soomaaliyeed ka midii maanta waddan baa lumay iyo isticmaar baa idin qabsaday iyo gaalaa idin laynaysa iyo waxaasoo dhammi dhagba jalaq loo siin maayo. Dee wax ka weyn baa jira, wax ka weyn oo qabaliyaa.
Dadka idiin imanaya ee Muqdisho dhooban ee huteelada jiifaha bilaha, they are not the right people. Maaha dadkii manaasibta badankood, dadkii wax loo dhiibi lahaa maaha. They are not Soomaali nadiifa, Soomaali trust leh, Soomaali aqoon leh, Soomaali wadaninimo leh, Soomaali karti leh way buuxaan, laakiin ma raadisaan idinku, ma doonaysaan. Nin intuu cayrta ka soo cararay Xamar idinku yimi ee kolayo wata, laba kolay doonaya inuu soo buuxsado, waa naqaana. Meelahan ay yimaadaan, Sweden buu ku soo noqdaa, Maraykan buu ku soo noqdaa, dhowr bilood, 6 bilood isagoo maqan guri buu iibsadaa dhowr boqoloo kun oo dollara. From where? Xaggee ka keenta? Waa dhiigga dadka masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee badaha ku dhintay iyo kuwa maaragtay xeryaha qaxootiga ku dhintay.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. Waxa weeye mowduuceenna makaanatu almasjid fi lislaam, masjidka meesha uu ka taagan yahay islaamka gudihiisa, yani sidee ayaa islaamka macnaha uu qadariyey masjidka, macnaha halkee ayuu dhigay, booskee ayuu ka taagan yahay, oo arrintaan ka hadlayno. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxa weeye qofkan bini aadamka ah ruux iyo jir macnaha isku jira weeye uu ka samaysan yahay. Ruuxdana siday u samaysan tahay, waxay ka samaysan tahay, sida ay tahay ma ogin. Qul iruuxu min amri rabbi, rabbi subxaana wa tacaala unbaa og. Jirkan bini aadamkana sida badan waa la ogyahay habka u samaysan yahay. Waxaa la yidhaahdaa jirka wuxuu u baahan yahay waxa dhulka ka soo baxo, waxa dunidan yaallo ayuu u baahan yahay inuu ku noolaado. Ruuxdana waxay u baahan tahay in lagu nooleeyo waxyi iyo wax samada ka yimid oo malaa'igta loo soo dhiibay oo rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam lagu soo dejiyey ayay nafta u baahan tahay in lagu nooleeyo. Meeshii shidaalka iyo nolosha laga qaadanahayeyna waa masjidka weeye. Khaasatan baahi aad u fara badan ayaa ka jirto dadkan macnaha galbeedka deggan, maadaama muqriyaad fara badan, waxyaale qofka kadin hayo oo macaasida iyo xumaanta u dhoweynaya ay jirto, mar kastana loo baahan yahay iimaankooda macnaha inay cusboonaysiiyaan oo iimaankooda ay siyaadiyaan. Lanna Ahlu Sunna waljamaca siday qabaan waxaa weeye iimaanka yaziidu wayanqus, inuu ziyaado nusqaamana. Meelaha laga shidaal qaadanaya iimaanka lagu siyaadiyo meelaha ugu horreeya waxaa weeye masjidka weeye. Marka hore waxaynu tilmaamaynaa maxaa masjid la yidhaahdaa sidiisaba, masjid muxuu yahay macnaha. Waxaan kaloo insha allahu tacaala aan tilmaami doonnaa ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay masaajid, muhiimadda uu leeyahay. Waxaan insha allahu tacaala aan ka hadli doonnaa oo tilmaami doonnaa fadliga iyo wanaagga uu leeyahay in masaajid la dhiso. Waxaan kaloo insha allahu tacaala dul istaagi doonnaa sidana loo amray in masaajidka si gooni aan ooga warqabno nadaafaddiisa iyo ka warqabkiisa iyo keryeelitaankiisa, in macnaha arrintaa mas-uuliyad noo taalla inay tahay. Haddii aan ku bilowno masjid, qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo masjid iyo masaajida waa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo qur-aanka ku soo arooray iyadoo masjid loola jeedo albeyt, albeyt oo loola jeedo masaajid. Waxaa kaloo qur-aanka ku soo arooray masjidna loola jeedaa beytii na way ku timid. Waxaa qur-aanka ku yimid buyuut, yani guryaha Ilaahi subxaana wa tacaala in la yidhaahdo. Waxaa kaloo qur-aanka ku yimid beytaka alxaraam oo masjidulxaraamka loola jeedo. Intaaba macnaha haddaad aragto oo qur-aanka aad ku aragto sida badan waxaa loola jeedaa fii buyuutin adina allah marka la yidhahdo oo kale, maalan guryo Ilaahay uu amray in kor loo qaado oo la dhiso. Buyuutin ay masaajida, masaajid baa loola jeedaa. Masjid marka la jamciyana masaajid lagu jamciyo waxaa la yidhaahdaa almowdicu aladii yusjadu fiihi, meesha wejiga la dhigo ee lagu sujuudo ayaa masjid la yidhahdaa luqatan, xagga luqada. Marka la jamciyana masaajida, sida manzil, manaasila, majlis, majaalisa loo odhanayo. Taa waxaa daliil u ah nebiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura, faayumaa rajulin min ummatii adrakathu asalaatu falyusalli. Waxaa nebi sal alla alay slam odhanayaa waxyaalaha khaaska layga dhigay ee ummadaha kale aan la siino, ambiyadii hore aan la siino, waxaa ka mid ah wajucilat liya alardu, Masjidan, dhulkaa waxaa layga dhigay masjid, meel lagu sujuudo oo lagu tukado, wa tahuuran, iyo wax lagu dahaaro qaato oo lagu weysaysto. Tuhuur haddii la yidhahdo taada la godo, macnaha habkii weysadii lafteedii weeye. Tahuur haddii la yidhaahdana taada la kordhigana waxaa weeye wixii lagu weysaysanayay lafteeda, oo macnaha waxaa weeye haddaad biyo weydo, carrada iyo dhulka ayaad ku gebagabaysanaysaa oo daahir ah. Ilaahi subxaana wa tacaala uu daahir nooga dhigay. Wa jucilat liya alardu masjidan, dhulkaa waxaa layga dhigay masaajid. Waxaa Rasul sal lla alay slam marka odhanayaa: faayumaa rajulin min ummatii adrakatu asalaatu falyusallii. Qof kasta oo ummaddayda ka mida oo salaadday u soo gasho oo salaaddii haleelo wakhtigeedii soo gaadho, falyusalli, ha tukada ayaa Nebiga sal alla alay slam odhanaya. Macnaha halkaa waxaa laga saarayaa inaad qiil raadso oo tidhahdo meelaan ku tukada ma haysti iyo masaajid ma haysti, iyo inaad tidhaahdo halkan bannaanka kuma tukan kara iyo macnaha dhulka nijaaso wey. Dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala daahir buu ka dhigay. Teeda kale macnaha waxaa lagu diidan yahay inaad tidhaahdo biyo ma haysto. Dhulka laftiisa daahir laga dhigay ood ku gebagabaysanaysaa lagu ogol yahay. Qof kasta oo salaadda ay soo haleesho falyusalli, salaadda ha tukado. Xadiidka wuxuu tusayaa meesha lagu tukanayo, qofka uu ku tukanaya wejiga uu saarayo in lagu magacaabo masjid la odhanayo. Waa luq ahaan, xagga luqada weeye. Sidoo kale waxaa sugan oo Abudar Alkhafaari laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigana uu ka wariyey nebi sal allahu alay wasalam inuu yidhi, macnaha nebi sal alla alay slam buu weydiiyey, wuxuu yidhaahday: ayu masjidin wudica fi lardi awalu? Nabiga allow, masaajidkii ugu horreeyey ee dhulkan macnaha lagu sameeyey la dejiyey ku ahaa? Rasuulka sal alla alay slam wuxuu ugu jawaabay: almasjid alxaraam. Qultu: uma ayun? Abudar Alkhafaari wuxuu odhanaya, waxaan ku yidhi: uma ayun, kee ayaa ku xigay, masjidkee ayaa ku xigay? Waxaa nebi sal alla alay slam uu ku jawaabay: Masjid alaqsa. Masjid alaqsa ayaa macnaha ku xigay. Qultu: kam baynahumaa? Waxaan weydiiyey buu yidhi Abudar Alkhafaari, meeqa sana ayaa u dhexaysay Masjid al-Xaraam iyo Masjid Bayt alaqsa, Masjid alaqsa? Nebi sal alla alay slam wuxuu ku jawaabay: 40 sana, 40 sano ayaa u dhexaysay. Nebi sal lla alay slam markaa wuxuu raaciyo yidhaahday: wa aynamaa adrakatka asalaatu fasalli fa huwa masjidun. Meel kasta oo salaadda ay kugu soo haleesho, ay kugu timaaddo, ku tuko, fa huwa masjidun ayaa nebi sal alla alay slam odhanaya. Meesha waa meel lagu tukan karaya, masaajid weeye. Ujeeddada waxaa weeye luqatan, xagga luqada masjid waxaa la yidhaahdaa ay makaanu sujuud, meesha lagu sujuudayo ayaa la yidhaahdaa. Kelimada masjidka sujuud bay ka timid. Rukuuc bay salaaddu leedahay, qiyaam bay leedahay, juluus bay leedahay, tashahud bay leedahay, sujuud bay leedahay. Laakiin salaadda meelaha ugu fadli badan ama waxa ugu fiican qofka uu la yimaado, aqrabu maa yakuunu alcabdu lirabbihi wahuwa saajid. Marka qofka uu ugu dhow yahay Rabbi subxaana wa tacaala waa marka uu sujuudsan yahay. Magacii sujuudda ahaa ayaa masjidkii lagu magacaabay, lama odhanin markac ee masjid ayaa la yidhi, maadaama sujuud ay aad u fadli badan tahay. Luqa ahaan masaajid saasaa la yidhaahdaa. Istilaaxan shareecada maxaa masjid loo yaqaanaa? Shareecada masjid waxay tidhaahdaa kullu maa ucidda liyu'addaa fiihi alsalawaat alkhams, meel kasta oo loo diyaariyey shanta salaadood in lagu tukado ayaa masjid la yidhaahdaa. Meesha loo qoondeeyey ee loo xidhay, loo xayndaabay in shanta salaadood lagu tukado, halka ayaa masaajid la yidhaahdaa. Culamada qaarkood ay ku fasirayaan oo ay ku sharxayaan fuqahada almakaanu aladii ucidda lisalaati fiihi cala addawaam, waa meesha loogu talagalay in lagu tukado cala addawaam, si daa'ima macnaha. Shareecadana taa ayaa u taqaanaa ee loogu talagalay in lagu tukado, qur-aanka lagu akhriyo, lagu dikriyo, waqaf ah oon la iibin karayn oo beecna aana geli karayn. Mararka qaarkood waxaad maqlaysaan almasjid aljaamic, masjid jaamic ah. Maxaa masjid iyo masjid jaamica u dhexeeyo? Masjid jaamica waxaa la yidhaahdaa alladii yusallaa fiiha aljumuca wain kaana sagiiran, masaajidka shanta salaadood lagu tukado, salaadda jumcadana lagu oogo, Wain kaana sagiiran, haba yaraado. Masjidka haddii salaada jumcada lagu tukanayo, waxaa la odhanayaa masjidkaasi waa masjid jaamica, masjid jaamica weeye. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala yaro ishaareen oo yaro tilmaamaynaa, waxaad badanaa maqlaysaan, shareecadaad ku arkaysaan musalla iyo masjid, musalla iyo masjid farqi baa u dhexeeyo. Musallaha ay makaanu salaati faqat, meelun lagu tukada weeye macnaha. Maalan salaadda ciidda meesha lagu tukado oo kaleento musalla ayaa la odhanayaa. Meel haddii lagu tukado laakiin masjid aan loogu talagelin, meesha waxaa la odhanayaa musalla la odhanayaa macnaha. Musallaha marka la yimaado, xukumkii masaajidka oo kale ma qaadanayo. Calaa sabiili almithaal, hadda halkan oo kale jumcadii waataan ku tukannay. Jumcada inaan ku tukanaynay kama ratibmayso in xukumkii masjidka uu qaadanayo. Walidaalika min baabi tasxiix, iyadoo nasaxayo dadkii soo galo imaanayay, dad baan arkayey ayagoo salaad galay, khatiibkan uuna tujinhaye. Waxaan u fahmi una inay macnaha fahmi jireen ama arki jireen masaajidka markay galaan, masaajidka waxaa loo baahan yahay taxiyat almasjid, laba ragcadood oo lagu salaamayo oo masjidka markaad gasho loo baahan yahay inaad tukato. Ama halkan haddaad timaaddo, horaad ka fadhiisanaysaa macnaha, inaad laba ragcadood tukato maahan. Jumcadii baan arkayay dad laba ragcadood tukanayay. Masaajid taxiyatulmasjid aad u tukanaysa meeshan maahan. Khatiibka markuu tukan aad ugu timaadaa soo khudba akhrinahayana, laba ragcadood oo la tukado sidooda oo raatib iska oo sunno oo laga hormariyo ma jirto. Laba ragcadood ee la tukado waxaa loogu talagalay masjidka in lagu salaamo oo taxiyatulmasjid weeye. Masjidka lama ogola, xurmada uu leeyahy waxaa weeye in la fadhiista lama ogola markaad soo gasho. Waa inaad laba ragcadood oo taxiyatulmasjid aad tukata weeye. Wakadalika musallaha, meel ciidaha lagu tukanayo kale haddii aad tagto, meel musalla ah oo masjid aan ahayn, uma baahna inaad taxiyatulmasjid aad ku tukato. Marka farqi baa udhexeeyo musalla iyo masjid, farqi baa udhexeeyo, sidaa in loo fahmo weeye. Masaajidka ahamiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay waxaad ka dareemaysaa rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam iyo asxaabu rasuulillahi intaysa guryo dhisanin intooda badan ayaa waxay ka hormariyeen beytullah, guriga Ilaahi subxaana wa tacaala ayay ka hormariyeen. Rasul sal alla alay slam markuu Madiine u hijrooday oo Quba, xaafaddii reer Bani Camr ibni Cawf, Nebi sal alla alay slam uu ku degay, wixii ugu horreeyey ee rasuulka sal alla alay slam uu ka bilaabo oo la qabtay waxay ahayd binaa'u masjid Quba, masaajidka Quba in la dhiso ayaa rasuulka sal alla alay slam uu ka bilaabo. Asxaabu rasuulillaahi masaajidka ayay dhiseen. Waxay kutusaysaa muhiimadda ay leedahay. Fii saxiix Albukhaari iyo khayrkiiba way ku sugan tahay. Anas ibnu Maalik iyo khayrkiina waa laga soo wariyey, ayagoo odhanahayo duleedka sare ee Madiine markuu Nebi sal alla alay wasalam soo galay fii xayi Bani Camr ibni Cawf, Nebi sal allahu alay wasalam wuxuu ku bilaabay dhisidda masjidka Qubaa ayuu ku bilaabay. Masjid Quba xagga fadliga saddexda masjid ee waaweyn oo xaramka iyo ka Nebiga sala allahu alay wasalam, Masjid Almadiina iyo Masjid Alaqsa, xagga fadli ahaan masaajidka afraad weeye shareecadan iyo diinteenna. 14 habeen ayaa rasuulka sal alla alay wasalam uu xaafaddaas ree Camar ibni Cawf xaafaddooda uu joogay. 14 maalmood ka bacdi gudihii magaaladii Madiine markuu Nebi sal alla alay wasalam reer Bani Najaar meeshoodii uu yimid Nebi sal alla alay wasalam, wixii ugu horreeyey ee u aasaasay waxay ahayd masjid rasuuli sal alla alay wasalam, masjidka Nebiga sal alla alay wasalam ee Madiine ku yaallo in la dhisay oo la aasaasay ayuu ahaa. Haddii Quba Nebi sal alla alay wasalam uu yimid, waxaa laga asaasay waa masjid buu ahaa ugu horreeye. Haddii Madiine gudaheedii Nebi sal alla alay slam uu yimidna, shayga ugu horreeye la sameeyey waxaa weeye masjid nabiyi sala allahu aleyh wasalam, oo nebigu waa taashii u saaraa oo odhanayay ka taga fa innaha ma'muura, ilan qof kasta wuxuu rabay gurigiisa agtiisa ama xaafaddiisa in macnaha Nebi sal alla alay slam uu dego. Nebigu wuxuu yidhi ka leexda, waa la amray oo min Allahi caza wajal ay hashan ka amran tahay, meeshay fadhiisato ay degto halka ayaa masaajid laga dhigay. Intaa laguma daynina, Nebi sal alla alay wasalam wuu dhiiri gelinahayey, waxbuu kala dhisayey asxaabu rasuulillaahi masaajidkii markay dhisayeen. Halka waxaan ka dareemaynaa, ayuha alikhwa walakhawaat, inay aad iyo aad muhiim u tahay masjidka fi lislaam, fii diin illaahi, fi shariica, inuu masjidka aad muhiim u yahay. Oo haddii meel la dego oo degaan la yimid, Finland baa la yimid ama meel kale la yimid, waxay asalka meesha laga bilaabaya inay ahayd Ummadda meel ay ku cibaadaystaan oo diintooda ay ku ilaashadaan in la sameeyo. Lanna diinta waxaa loo soo dejiyey inay xifdiso o ilaaliso shan arrimood, ama mararka qaarkood si kale loo yidhahdo lix arrimood la yidhaahdo. Daruuriyaadka, waxa daruurada ee shanta ay diinta ilaalinayso, waxa ugu horeeya waxaa weeye addiin, qofka diintiisa in loo ilaaliyo, qofka naftiisa inay diinta ilaaliso, qofka caqligiisa inay diinta ilaaliso, qofka xoolihiisa inay diinta ilaaliso, qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa inay diinta ilaaliso. Shanta arrimood ee waxaa la yidhaahdaa addaruuriyaat alkhams ama maqaasid ashariica. Shariicada maqaasidda iyo ujeeddada ay leedahay diinta waxaa loo soo dejiyey, maqsadka iyo ujeeddada loogu talagalay waxaa weeye qofka diintiisa in la ilaaliyo, naftiisana waa in la ilaaliyo, xoolihiisa iyo maalkiisana waa in la ilaaliyo, cirdigiisa iyo sharaftiisana waa in la ilaaliyo. Waxa ugu horreeya la ilaalinaya waxaa weeye waa qofka diintiisa weeye. Diintana waxaa lagu ilaalinaya waa masjid weeye, masaajid weeye. Marka markii meel la yimaado, waxa ugu horreeya loo baahan yahay in la qabto si diinta loo ilaaliyo waa masjid weeye. Nafta ilaalinteed macnaha waxaa laga horumarinaya diinta ummadda in loo ilaaliyo, ila naf iska socoto diin la'aana waxay taraysa ma lahan. Kal ancaami baa dhici iyay gaari karayaan xoolahoo kale, xayawaanka oo kale inay la mid noqdaan, oo sida xayawaanka macnaha isu dul fulfulaan oo kale, meelaha cidla bannaanka isu dulfulaanoo bal hum adal, xoolaha iyo xayawaanka si ay samaynin ayuu macnaha qofku uu gaadhayaa haddii macnaha iimaan iyo diin celisaayey aysan jirin. Macnaha qowmu Luut oo kaleento markii iimaan la'aan ay dhacday, waxay sharaf ka raadinayeen oo sumcad iyo magac ay ka dhiganhayeen ama bay ku faanayeen, raggaan u tagnaa oon la kulannaa oo raggaan la kulannaa bay odhanayeen. Faan bayna ka ahayd oo sharaf bay ayay ka dhiganayeen. Qofka haddii diin la'aan ay dhacdo, waxyaalo aad nafta macnaha khatar u ah oo aad u xun oo aad u liito ayuu isku dayayaa inay ama u noqonaysaa ayaa sharaf u noqonaysa. Wixii macruufka ahaa ayaa munkar u noqonaya, munkarkiina wuxuu noqonayaa macruuf ayuu u noqonayaa. Waxa arrintaa lagu ilaalinaya waxaa weeye waa in masjid la helo. Ahamiyadda macnaha diinta iyo qur-aanka ay tusaysa, qur-aanka ilaa 18 jeer ayaa kelimada masjid ay ku soo aroortay, waxayna tusaysaa shanigiisa iyo arrintiisa inay aad u weyn tahay ayay tusaysaa. Leanna tikraarkan soo noqoshada intaa qur-aanka ku soo noqnoqonayo waa liahmiyatih, inuu aad iyo aad uu muhiim u yahay weeye. Nebi sal allahu alay wasalam masjid Madiina markuu macnaha uu dhisahayay, xataa asxaabta uu dhiiro gelinayay, macnaha markay shaqo la qabanayo, gabay iyo macnaha waxbaa la qaadaya oo dhiirigelina oo dadku ay qaadayaan, nebigana sal allahu alay slam waa la qaadayay. Wuxuu odhanayay: "Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, faghfir lilansaari waalmuhaajira." Ilaahu nolol ma jirto nolosha aakhira mooyeene. Faghfir lilansaari waalmuhaajira, ilaahu u dembi dhaaf ansaar iyo muhaajiriin. Riwaayadaha qaarkood ama mararka qaarkood: "Allahuma ina alcaysha cayshu alaakhira, faghfir lilansaari waalmuhaajira." Riwaayadaha qaarkood ama mararka qaarkood in la yidhaahdo: "Allahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira, fansur ilansaara waalmuhaajira." Ilaahu khayr ma jiro khayrka aakhira mooyeene, ansaar iyo muhaajiriin ilaahu macnaha u gargaar. Mararka qaarkood nebi sal alla alay slam uu la qaadayey: "Allahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira, faghfir lilansaari waalmuhaajira." Nebi sal allahu alay wasalam uu dhiiri gelinayay asxaabu rasuulillahi, gacmahooda ay ku dhisayeen. Wixii ugu horreeye la dhisana ay tahay masjid uu ahaa. Waxaa su-aala marka inaan isweydiinno, ma tahay wixii ugu horreeyey markaan nimid inaan dhisannay goob cibaadaha? Ma dhisannay? Haddaa taa ay dhici weyday oo fursaddaasi la heli waayey, hadday fursaddii taagan tahay laga faa'iidaysto. Waxaa dhici karta marka qaarkood in dadku yaro dhibsadaan, dadka qaarkood ay dhibsadaan wadaaddadan macnaha waxyaboohinhaya ee masaajid baa la dhisaya odhanayo. Wadaadadani waa meeshii aad ku cibaadaysan lahayd oo diintaada aad ku ilaashan lahayd oo ilmahaada ay ku badbaadi lahaayeen oo janno lagu heli lahaa oo aakhare lagu gaari lahaa oo adduunka inaad ku fakata kaa ilaalin lahaya ay kuu diyaarinayaan. Arrintaasi dowladaha islaamka waxaa sameeyo Wasaarat alawqaaf oo masaajidda dhiso, oo qofka imaamka raatib u qoro, wax u qoro, oo qofka imaamka iyo mu'adinka guri ay degaan u sameeyo. Yaa samaynaya meesha halkan? Hadda aad meelahan joogtaan ama meelahan la joogo, waxaa jira meel kuu dhisaysa masaajid oo imaamkii kuu daryeelayso, oo mucallimkii qur-aanka macnaha akhrinaya kuu daryeelayo, oo mu'adinkii macnaha daryeelahayo, oo ummadda meeshay ku kulmi lahaayeen kharaj iyo lacag iyo malaayiin ku bixinhayo. Ma la helayaa? Idan waa in annaga isku tashanno Oo asxaaba rasuulillahi markay soo haajireen ma iimaan hayeen, fuqaray ahaayeen, waxba maysa haysan macnaha. Wamaca daalika waxay ka qayb qaadanayeen guud ahaan ansaar iyo muhaajiriintiiba inay wax dhisaan bay ka qayb qaadanayeen, masaajidka ay dhisaan. Haddii wax la isku dardaro waxbay noqonayaan macnaha, sidii shalay la sameeyey oo kaleenta macnaha. Nebi sal alla alay slam waatuu odhanaya macnaha fattaquu nnaar walow bishiqi tamra, naar iska ilaali, timir haafkeedba ha noqotee. Timir haafkeeda waxaa laga yaabaa qofka inaysan dharjinin, waxbana aysan u qabanin, laakiin haddaan timir haafkeeda isku wada dardarro soo wax tari mayso. Annagaana looga baahan yahay, maadaama wasaarat alawqaaf aysan jirin, inaan dhisanno meeshii aan cibaadadan iyo diinteenna aan ku fushan lahayn ayaa loo baahan yahay. Idinkaa laga rabaa, anaa laga rabaa, idinkaa laga rabaa, qof kasta oo muslima ayaa looga baahan yahay. Qof kasta oo muslim waxaa looga baahan yahay inuu fikiro, siirada u eego, yidhaahdo maxaa nebiga sala allahu alay wasalam uu ku bilaabay? Ma guryo inuu dhisto ayuu ku bilaabay oo xaaskiisa guryo u dhiso? Ama macnaha rasuul sal alla alay slam wuxuu ku bilaabay binaa lmasjid, inuu masaajid dhiso. Waxaa dhici karaysa adoo masaajid waxba aan ka dhisin inaad Muqdisho ama Hargeysa ama macnaa Burco ama Kismaayo aad lacag intaa u dirto aad guri ka dhisto, sooma dhacdo? Oo gurigaa weliba uu iska noqdo macnaha ifka lagu dhaxal, adiguna weliga aada tegin. Ay dhici karta xataa guriga xagga aad ka dhistay in kharaj aad ku bixiso, lacag aad ku bixiso, oo qof waardiye ah uu ku macnaha waardiyeeyo, sooma dhacdo? Maxaa diidaya? Miyaysan ahayn intii xataa adduunye ahaan meelaan anfacaynin oo hadda qofkuusa isticmaalaynin xaaliyan aad lacag u diri lahayd oo 60,000 iyo 50,000 iyo 70,000 aad guryihi ka dhisan lahayd? In beyt Allah, guriga Ilahay inaan dhisno marka hore macnaha. Haddii aan soo qaxnay oo meel degaan aan helay oo qofku meel uu degan yahay, cuntona uu helayo, waxa weeye beyt Allahi caza wajal, masaajid inuu dhisa weeye. Masjidkan wuxuu matalayaa meeshii hawshii wasaarat alawqaaf ay qaban lahayd, oo dad ducaada intii la diro, dad culumaa la soo saaro, dad quraa la soo saaro, dad waxbartay la soo saaro, macnaha magaalada lagu kala diro, dacwadii diintii la faafiyo. Masjidka hadda noo matalayo. Wasaarat alcadli, wasaaradda cadaaladda meesheedii booskay qaban lahayd ayay qabanaysaa. Hadday ummada isqabsadaan ama dada isqabsadaan, meesha la tegayo ee lagu kala garbaxayo ee shareecadii noo hogaaminayo waa culummada masaajidka joogta weeye. Waa masaajidkii aan dhisanna weeye. Haddii talaaq loo baahan yahay, meeshii la tegahayay ee lagu kala baxayay waa masaajidkii weeye. Guur iyo zawaaj haddii loo baahan yahay, dadkii samaynahayay waa culammadii masaajidka joogtay weeye. Haddii ummadda isqabato, meeshii shareecada islaamka lagu kala bixinayay masaajidkii weeye. Waxaan u baahannahay masaajidka macnaha inaan dhisanno, masaajideenna aan dhisanno ayaa loo baahan yahay, sidii rasuulullahi asxaabu rasuulillaahiba masaajidka ay u dhiseen. Masjidka qiimaha iyo sharaf ahaan uu leeyahay shareecada waxaa kuugu filan ana allaha subxaana wa tacaala adaafaha ilaa nafsihi, rabbi subxaana wa tacaala ayaa naftiisa u tiiriyey. Shayga marka rabbi subxaana wa tacaala loo tiirinaya waxaa la yidhaha laba siyaabood baa loogu tiiriyaa: inuu sifa iyo tilmaan inuu yahay, inuu cayn iyo wax la taaban kara inuu yahay. Sifa iyo tilmaan haddii ilaahay loo tiiriyo, sida qudra, awoodda ilaahay oo kale, cilmullah, cilmiga allah oo kaleento, kalaamullah, hadalka allah oo kale, waxay noqonaysaa min baabi idaafati sifati ila almawsuuf, tilmaantii oo kii la tilmaamayey loo tiiriyey, waana sifo iyo tilmaan ilaahay subxaana wa tacala ayay noqonaysaa. Faajirhu xataa yasmaca kalaam allah, badbaadiya ilaa uu ka maqlo kalaam allah, kalaam allah oo hadalka ilahay. Macnaa dalika rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sifa iyo tilmaan hadala ayaa rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Shayga rabbi loo tiirinaya hadduu yahay shay mujasam ah ama cayn ah oo munfasil ah oo gooni u istaagi karayso, waxaa la yidhahdaa min idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq, wax la abuuray oo loo tiiriyey khaaliqii abuuray oo ilaahi subxaana wa tacaala, tashriifan wa takriiman. Arrintaana waxay tustaa sharaf iyo wanaag ayay tustaa. Mithaal ahaan, naaqat allah, masaajid allah, beyt allah marka la yidhaahdo gurigii ilaahay, waxaa sharaf ugu filan masaajidka iyo wanaag ku tusayo in ilaahay subxaana wa tacaala asaguu isu tiiriyey oo maalan odhanaya inamaa yacmuru masaajid allah oo kale, waman adlamu miman manaca masaajid allah wa ana almasaajida lilah. Ilahay subxaana wa tacaala beyt iyo meel uu leeyahay weeye. Arrintaa waxay tilmaamaysaa sharafta iyo wanaagga masaajidda ay leedahay. Waxaa wanaag ugu filan masjidka ama sharaf ugu filan ama qiimaha uu leeyahay ku tusi karayo inay tahay axabu albilaadi ila allah, Guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan ku yaalla meesha ugu jecel yahay, guriga ugu jecel yahay inuu masjid yahay. Ka warrama qofka masaajidka neceb. Waa dhici kartaa masaajidda dad neceb inay jiraan, bale dadkii ka qayb qaadanaya inay wax bixiyaan ka hor istaagahayo, ama ummaddii culummada ahayd ee masaajidda gacanta ku hayay intaa wax laga sheegayo. Ambiyada lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran, inamaa warasuu alcilm. Ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala xoolo lagama dhaxlin, waxay dhaxalsiiyeen waxaa weeye cilmi weeye, diin weeye. Diintana waxaa dhaxlay waxaa weeye warahatu alambiyaa, ambiyada dhaxlay alculamaa, waa dadka culummada weeye. Haddii ummaddii masaajidka laga fogeeyo, culummadiina laga fogeeyo, xaggeed ku wadaa? Xaggee la geenaya ummadda? Waxaa la geenaya un in la isqarxiyo oo ummadda la baabi'iyo. YouTube in diin looga dhigo oo YouTube intuu meelaha wax ka fiirsado, asagoo shalayto beerta ku jiray ama kalaab ku jiray ama xumaan ku jiray, 5 beri kabacdina ad arkaysa leeyahay ninkii mujaahid buu noqday, oo durba mujaahid noqon ogaa. Oo goorma ayay culummo diinta soo waday? 40 sano ama 50 sano ama 30 sano ay dalaal iyo baadi ay noqdeen, asagoo shuruudda salaadda iyo arkaanta salaadda aan sixi karinna uu mujaahid noqdaa, oo culimmadii uu ka dhigaa kuwa bidca, kuwa dalaala, kuwa adduunyo u leexday. Waxaa keenaya waxaa weeye masaajidii oo laga hijrooday, culummadii oo laga hijrooday, barashadii diinta oo laga hijrooday, dadkii oo culummadii iyo diintii loo bahlagelinayo oo masaajidii loo bahlagelinayo, oo shaytaankii waswasa. Haddaa kii wax bixin lahaa oo oranaya lacagun bay wadaadada markasta oranayaan xaggee geeyaan, masaajidna ma dhisaan. Adiga isweydii meeqaad bixisay oo masaajidkaad ku bixisay? Kasaa odhanaya waxaa laga yaabaa xataa ishtiraaka shahriga ee bishii 10-ka yuuro laga qaadayo ama pound ama doolar laga qaadayo inuusan bixinin. Suuqana wuxuu la wareegaya oo odhanaya macnaha xaggee lacagta la geeya, lacag baa la aruuriyaa. Dee lacagta masaajidda Ilaahi subxaana wa tacaala baa macnaha lagu bixiyaa, kiradoodii baa lagu bixiyaa, oo korontadoodii baa lagu bixiyaa, oo dayactirkoodii ayaa lagu bixinayaa. Yaa wasaarat alawqaaf kuwa oo kuu samaynayo, oo wasaaradee kuu joogto arrintaa kuu samaynayso? Waa anigii adigii idinka wey dadkii samayn lahaa. Laakiin shaytaanka wuxuu amrayaa faxshaa, xumaan iyo faqri ayuu dadka macnaha u hagayaa. Ilahina subxaana wa tacaala makfira iyo fadli ayuu dadka ugu yeedhayaa macnaha. Waxaa nebigu sala allahu alay slam ka sugan Abu Hurayra radia allahu canhu laga wariyey xadiid fii saxiixi Muslim iyo khayrkii, Ibni Xibaan iyo Ibni Khuzayma ku sugan, ayaa nebi sal alla alay slam wuxuu odhanayaa: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha waabgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Axabu albilaad ay axabu buyuuti albilaadi, dhulka guryihiisa ka loogu kalgacayl badan yahay oo Alla ugu jecel yahay masaajiduha, masaajidda weeye. Masjidkana waxaan soo sheegnay meesha loogu talagalay salaad cala dawaam inay daa'im tahay. Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa ummaddeenna waxay masaajidka u ixtiraami laayihiin, masjid ma waxay u yaqaanaan oo keliya mid qubad leh ama minaarad leh oo noocii macnaha dowladaha islaamka loo dhisi jiray u dhisan, makaa oo keliya unbay masaajid u yaqaanaan? Markaan is idhahdaan cudur daarayo oo is odhanayo masaajid maxaa ku kallifay inay ku kacsan yihiin ama wax ka sheegaan, kalla, kaasi masaajid keliya maahan. Masjidka maa ucidda lisalawaati alkhams, meeshii loo diyaariyey salaadaha shanta in lagu tukado waa masaajid weeye. Hadda meel baad leedihiin soo maaha reer Helsinki aad ku tukataan, waa masjid weeye. Macnaha xurmadii iyo qadarintii iyo ixtiraamkii masaajidka uu lahaa ayuu qaadanayaa. Waxaa dhibaato ah meel Allah subxaana wa tacaala uu jecel yahay inaad nacdo. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Guryaha iyo dhulka meesha ugu necab yahay Ilaahayna waxaa weeye suuqa weeye, sababto khiyaana ka dhacayso, been baa ka dhacayso, si aan run ahayn baa loogu dhaaranaya, khishi baa dhacayo, meel shaytaanku uu ku badan yahay weeye. Meesha masaajidka ah waa meel malaa'ig ay joogta weeye, oo xataa waardiyaha annagaana u jeedin ee waardiyeynhayo ee abwaabta ee albaabada taagan waa masaajid weeye. Soo minari xadiidkii ahaa salaadda jumcada albaabka hortiisa waxaa taagan malag baa taagan, malaa'ig baa taagan. Qofkii soo hormaro intaasay u qorayaan, qofka kale intaasaa loo qorayaa, qofka kale intaasaa loo qorayaa, qofka ugu dambeeyo ukun baa loo qorayaa, macnaha beed baa loo qorayaa, ilaa la xidho ay xidhaan. Macnaha wax hortaagan waa malaa'ig weeye. Nebi sal allahu alay wasalam Waa toodhanaya xadiidkii saxiixa ahaa: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Dadku ma kulmaan beyt min buyuuti illaah, guri guryaha Ilaahay ka mida. Agarka dadka sharxaya xadiidka shuraaxda ay masaajid Allah, masaajidda Ilaahay kuma kulmaan ayagoo kitaabka la akhrinayo, wayatadaarasuunahu fii ma baynahum, mudaarasana isu samaynaya, mudaarasada macnaha ayagoo isu raacayo, isu sheegsheegayo, ninka intaasoo ayadoo akhrinaya, kan intaasoo ayadoo akhrinayo, iska saxayo, mudaarasa macnaha. Ilaa hadday jiraan dadka masaajidka fadhiisto ee kitaabka Allah subxaana wa tacaala ay isu akhrinayaan ee akhrisanayaan, Nebi sal alla alay slam wuxuu odhanayaa: nazalat calayhim asakiina, xasilooni ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ku soo dejinaya. Meesha sakiinada iyo xasiloonida loo doonaya masjidka weeye. Wakhashiyatum araxma, naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa daboolaysa. Waxaa Nebi sal alla alay slam odhanayaa: waxafatum almalaa'ika, malaa'ig baa hareeraynaysa. Waa meel malaa'igta ay joogta weeye maanaa. Naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala deganaasho nafta ay ku degaysa weeye. Meesha noocaas ah inaad ka qayb qaadato, awooddaada aad geliso ayaa loo baahan yahay. Bale waxaa laga soo wariyey nebiga sala allahu alay slam laga soo wariyey xadiis Sheikh Alalbani fi silsilati alaxaadiis saxiixa oo ku odhanayo: ida duma ilayhi ariiqu aluulaa almawsuulatu akhada alxadiidu quwatan wartaqa ila darajati alxasan in shaa Allah. Haddii jidkan xadiidka uu ku yimid loo dumo midka kale, ariiqa kale ee uu ku yimid, wuxuu siyaadsanayaa quwa, adayg, wuxuuna gaarayaa darajat alxasan ayaa xadiiska gaarayaa. Yaa Abudardaa wuxuu odhanayaa: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, nebigole ayaan maqlay: almasjidu beytu kulli taqiyin. Masaajidka qof kasta oo Ilaahay ka baqo gurigiisa weeye. Qof kaa xiga ma leh, wadaad baana kaa xigin, wadaad baana kaa xigin. Beytu kulli taqiyin, qof kasta oo Allah subxaana wa tacaala ka baqo gurigiisa weeye. Macnaha waad ku xisaabtanta masaajidka haddii muttaqi ah to Ilaahay subxaana wa tacala aad ka baqayso in gurigaada uu yahay inaad ogaato weeye. Masjidka waa meesha walaaltinimada lagu xaqiijiyo dhabta ah, waa meesha asalka cibaadadu ah weeye, waa meesha talabulcilmiga oo rag macnaha afdaad ah oo aad u waaweyn oo diinteenna magac ku leh meesha ay ka soo baxeen waa masjidka weeye. Cabdullahi bni Cabbaas, xabr ulumma, bad ah macnaha caalim ah, meeshuu ka soo baxay waa masjidka weeye. Imaamu Shaafici meeshuu ka soo baxay waa masjidka weeye. Imaam Axmed bin Xambal meeshuu ka soo baxay oo takharuj uu ka soo baxay waa masjidka weeye. Meesha cilmiga ummadda soo saari jirtay waa masaajidka weeye. Ma aha masaajidka oo keliya meel oon salaad keliya loo tegaya ma ahan. Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa masaajidda markuu ka hadlayay Majmuuc alfataawa wuxuu leeyahay: wa kaanat mawaadicu ala'imma wa majaamicu alumma. A'immada waaweyn meeshii macnaha booskoodii waa masaajidda weeye. Majaamicu alumma, ummaddan meesha kulmisa ay ku kulmaan waa masaajidda weeye. Faina nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga Allah, asasa masjidahu cala ataqwa, masaajidkiisa wuxuu ku aasaasay cabsi Ilaahi subxaana wa tacaala. Fafiihi salaatu waalqur'aanu waaldikru wa tacliimu alcilmi waalkhutabu wa fiihi siyaasa. Waa meesha macnaha salaada lagu tukado, qur'aanka lagu akhriyo, dikriga meesha macnaha loogu talagalay weeye, cilmiga meesha lagu barta weeye, waalkhutab khudbooyinka meesha lagu jeedinhayo weeye. Wa fiihi siyaasa, ummadda maamulkeeda iyo mustaqbalkeeda in laga fikiro meeshii looga hadlahayo weeye. Wa caqdu alalwiya, ciidamada baxaya meeshii laga dirahaya meesha ayay ahayd, masaajidka ay ahaan jirtay. Wa taamiiru alumaraa, dadka madaxda meeshii madaxda laga dhigahaye ee amiirka lagu magacaabahaye meesha weeye. Wa tacriifu alcurafaa, qofka qabiilka madax u noqonahaye meeshii cariif looga dhigahaye macnaha curafada lagu samaynahaye weeye. Wa fiihi yajtamicu almuslimuuna cindah lima ahamahum min umuuri diinihim wa dunyaahum. Waa meeshii ay ku kulmaahayeen oo Nebi sal lla alay slam u imanayeen markay murjiso arrin adduunyo ama aakhara, meeshay imanayeen macnaha loo soo raadsanayay farajkii iyo macnaha Ilahi subxana wa tacala inuu arrimaha kugu fududeeyo. Meeshii loo imanayay weeye masaajidka, macnaha shumuuliga ee caamka inuu qaato ayaa loo baahan yahay. Ee aan loo fahmin oo keliya meel inay tahay macnaha masjidka, macnaha salaad oo keliya, cilmiga meeshii lagu baranayo weeye, cibaadada meeshii lagu saxayo weeye. Dhismaha in masaajid la dhisto fadli aad u weyn ayuu leeyahay. Fadligaa weyn ee diinta u sheegtay waxay ku tusaysaa masaajidka qiimaha uu ku leeyahay fi lislaam iyo fi shariica. Diinteenna qiimaha masjidka uu leeyahay waxaad ka garanaysaa. Guri haddaad dhisato waxaasaad helaysaa laguma odhanin haddaad gurigaada dhisato, laakiin beyt Allah, guri Ilaahay haddaad dhisto, waxa kuu yaalla baleeg. Qofka waa qof in asagoo dunida joogo looga makhraati kacayo qof hanuunsan inuu yahay, muhtadi ah. Ariiq waa ariiq mustaqiim oo toosan oo hidaaya oo ariiqu lhidaaya ah, oo mar kasta aan ku ducaysanno, maalintii intaasoo jeer aan ku ducaysanayno, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan lagu hanuuni. Hanuun baan u baahannahay, macnaha xaqana lagu hanuuno. Jidna waa jidka dalaalka, wahadaynaahu najadayn. Rabbina subxaana wa tacaala labada wado wuu kala caddeeyey. Qofka dhiso masaajidka wuxuu ka mid yahay muhtadiin, dadka hanuunsan weeye macnaha, oo Rabbi subxaana wa tacaala ducadiisa uu aqbalay oo ihdina asiraata almustaqiim. Tilmaamo shan oo dhowra ayaa loo sheegay qur-aanku uu Rabbi ku sheegay oo odhanayaa: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wa aqaama alsalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaa camiro oo keliya masaajidka, waxaa camiro, camiritaanka wuxuu noqonayaa inay cibaado ku camirto ama cilmi aad ku camirto ama dikri aad ku camirto. Waxaa tacmiir noqonaya inaad dhisto, inaad hagaajiso, inaad ka qayb qaadato macnaha gacan kuhayntiisa. Waa camiritaan weeye. Dadka masaajidka camirayo waxaa weeye, waxaa camiro oo keliya man aamana billaah, qof alla rumeeyey. Qof kale macnaha maa kaana lilmushrikiin, mushrikiinta Rabbi subxaana wa tacaala ma siinin awooddaasi an yacmuruu masaajid Allahi caza wajal, in masaajidda Ilaahi subxaana wa tacala ay camiraan, ma camirayaan macnaha. Waxaa camiraya oo keliya waxaa weeye man aamana billaah, qof alla rumeeyey iimaankiisa, walyowmi alaakhir, maalinta dambena rumeeyey. Waxa masjid camiro oo masaajid dhisa waxaa weeye wa aqaama salaa, qof salaad oogo, wa aata zakaa, qof zaka bixiyo, walam yakhsha ila Allah, alla oo keliya ka baqo, cid kale aana ka baqin. Hadhow waa lagu qabsanahayaa iyo argagixisaa tahay iyo masaajidkan aad wax ka dhistay iyo lacagtan xaggeed ka keentay iyo kunkan pound aad bixisay ama dollar aad bixisay ama euro aad bixisay xaggeed ka keentay iyo aana ka baqin. Walam yakhsha ila Allah, Ilahay subxaana wa tacaala ka baqo. Alla un baad ka baqaysaa, masaajidkana waad dhisaysaa, ilan masaajidkan wanaag baa loogu talagalay. Ama magacyadan kale ee la marmarinayo waa ummad acdaa'u ddiin ama acdaa'u ullaahi raba in macnaha masaajidka ummadda ay dad ka fogeeyaan oo masjidka iyo ummadda dhexdooda teed iyo xijaab inay dhigaan oo yidhahdaan masaajidka ummaddii carruurtiinni wuxuu ka dhigayaa sidan iyo sidan iyo sidan uu ka dhigayaa. Kalla, masaajidka ummadda wuxuu soo barayaa dad akhlaaq leh oo wanaagsan oo shacabka ay la nool yihiin si wanaagsan oola noolaanayo, waalidka dhalay si fiican u wanaajinhayo, ummadda muslimiinta wanaajinhayo, akhlaaq iyo dhaqan fiican leh, gurigiisa iyo reerkiisa macnaha wanaag kula dhaqmahayo. Bulsho fiican bay masaajidka uu soo saaraa. Masaajidka ma soo saaro dad liito oo dad xun ma soo saaro masjidku macnaha. Haddaad aragtaan qof liito oo soo baxay, nin masaajid ka soo baxay ma ahan macnaha. Hadduu joogayna masjid diraar oo kale ina u ah unbuu dhex joogay macnaha wax lamide. Ilan masaajidda waxaaba dhici karta kuwa qaarkood in dana kale, ujeeddo kale loo dhistay, ee masjidka Ilaahay daraaddii loo dhisay, ee dad khullas oo diinta u adeegaya ay joogaan, wanaag buu soo saaraa, xumaan ma soo saaro. Walam yakhsha ila Allah, alla subxaana wa tacaala oo keliya ka baqaan dadkaasi. Facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin, dadkaa waa dad hanuunsan ayaa Allah subxaana wa tacala odhanaya. Waxaa alla uuna amray in guryihiisa aan dhisno. Waxaa Rabbi subxaana wa tacala odhanayaa: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wa yudkara fiiha smuh Yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalun. Yusabaxu haddii la yidhahda, yusabixu haddii la yidhahda, haddii yusabaxu la yidhahdana yusabaxu lahu fiiha bilguduwi walaasaal waa lagu istaagi karayaa. Haddii laakiin yusabixu faacilka rijaalu noqdana israacisay noqonaysaayo. Yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhihim tijaaratun walaa bayc. Fii buyuutin, guryo, ay masaajida, adina Allah an turfac, ay amara Allahu, Alla subxaana wa tacaala uu amray an turfac, in la kor yeelo, in la kor yeelo nijaasada, xumaanta iyo shirkiga iyo dembiga laga kor yeelo, in la kor yeelo dhismihiisa la adkeeyo la dhiso, intaba way soo hosgelaysaa. Adilo aad u fara badan ayaa waxay tusayaan qofka masaajid dhiso sharafta iyo wanaagga uu leeyahay, taasoo halkaa ka muuqanayso masaajidka makaanadiisa ama dowrkiisa uu ku leeyahay dadka muslimiinta ah. Waxaa nebi sal alla alay slam ka sugan xadiis saxiixa, Cusmaan ibn Cafaan iyo khayrkiiba laga wariyey, in nebi sal alla alay slam uu yidhaahday: man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah bana allahu lahu milahu fi ljanna, bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii dhiso masaajid yabtagii bihi wajha Allah, wejiga Ilaahi subxaanahu wa tacala, ilahay daraaddii oola jeedo oo u baxsanayo, bana allahu lahu milahu fi ljanna, asagoo kale ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala janno uga dhisayaa. Asagoo kale oo makan yarkee dunida oo kale meeshan yaallo mid lamid ayaad jannada ku rabtaa. Waxay culamada ku fasirayaan maya, isku mid ma ahan, waxay iskaga mid yihiin filismi, magaca. Adduunyada marka la joogo waxaa la odhanayaa beyt, aakhare marka la joogo jannada la taganaasna waxaa la odhanayaa beyt aljanna, gurigii jannada ayaa la odhanayaa. Magac ahaan bay ka mid yihiin, ama qiimaha iyo sharafta iyo wanaagga ka aakhirada iyo ka adduunka laiskuma mihaali karayo. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax dheg ay maqal ilaysa arag, qof bashara bini aadamka qalbigiisana aan ku soo dhicin ayaa Rabbi subxaana wa tacaala oo guriga jannada iyo ugu hayaa qofka mu'minka ah. Riwaayadaha qaarkood banaa lahu beytan fi ljanna, Ilaahi subxaana wa tacaala janna ayuu guri oga dhisayaa. Waxaa dhici kara qofka inuu is yidhaahdo talow ma guri weyn baan dhisi karaya, macnaha xaggee masaajidka lacag badan baa ku baxaysa, intaasoo milyan baa ku baxaysa. Wuu yaraan karayaa, dhib ma lahan. Mid yar xataa haddaad dhisto janno ayaad ku helaysaa. Waayo Anas ibnu Malik iyo khayrkii waxaa laga wariyey xadiid fii sunani Tirmidi iyo khayrkiiba ku sugan in nebi sal lla alay slam uu yidhi: man banaa lilaahi masjidan sagiiran kaana aw kabiiran, qofkii masaajid dhiso ilahay daraaddiina u dhiso, sagiiran kaana aw kabiiran, ama ha yaraado ama ha weynaado, bana allahu lahu beytan fi ljanna, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa sababtiisa ugu dhisayaa guri ayaa jannada loogu dhisayaa. Waxaa dhici karaysa qofka inuu is yidhaahdo xataa anigu masaajid yar ma dhisi karayo, macnaha masjid yar xataa ma dhisi karayo, intan aan hayo masjid goyn mayso, dhib ma laha. Masjid la dhisaya haddaad ka qayb qaadato, Ilaahi subxaana wa tacaala beytan fi ljanna, guri buu janno kugu siinaya haddaad ka qayb qaadato macnaha. Waxaana daliil u ah xadiidka Cabdullahi bn Cabbaas iyo khayrkii ay soo wariyeen fii Musnad Axmed bn Xambal ku sugan, ayaa nebi sal lla alay slam wuxuu odhanayaa: man banaa lilahi masjidan walow ka mafxasi qataatin libaydiha bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii dhiso lilaahi, ilaahay daraaddii, masjidan, masjid u dhiso, walow ka mafxasi qataatin libaydiha, walow hana noqdo masaajidkaa dhistay shimbir yar meelay xaaqatay cushkeeda ay xaaqato ukunta ay dhigato, meel yaroo ukunta ay dhigato macnaha. Marka meel yaroo ukunta shimbirta ay dhigato miyada masaajid ka goyn karaynin? Ma iibin karaysaa intaas? Culamada waxay yidhahdeen markay fasirayeen, Imaamu Shawkani kitaabka Nayl Awtaarka marka wuxuu ku odhanayaa waxaa dhici karta in loola jeedo masjidka ayaa wuxuu u baahan yahay meel yar oo lagu waasiciyo, wax yar buu u baahan yahay oo lagu daro, ama wax yar baaba ka dhimanba, intii baad bixisay, dhul baad lahayd maalan, dhulkii baad fidisay, wax yar baad ku dartay, ka mafxasi qataat, meel shimbirba ha noqoto, ama waxaaba dhici kartaba 1000 yuuro inay ka dhinayd lacagtii lagu iibinayey, ama 100 ay ka dhinayd, ama 5 ay ka dhinayd ood ku dartay, ka mafxasi qataat. Waxaa muhiima keliya marka waxaa kaloo macnaha ku fasirayaa Imaam Shawkani Xaafid Xajar Asqalaani sidoo kale odhanaya, waxaa dhici karta masaajid laysku dardarayay lacagtiisii inaad ishtiraak samaysood ka qayb qaadato, musaahamaad la timaado oo qaybaad ka bixiso, haba yaraado waxaasi, walow ka mafxasi qataatin. Nebiguna sal alla alay slam wuxuu odhanayaa laa taxqiranna min almacruufi shay'a, waxa wanaagga marnaba ha yaraysanin, marnaba wanaagga ha yaraysanin. Idan haddii masaajid weyn aad dhisi karto inaad dhista wey, guri baad ku helaysaa. Haddii masaajid yar aad dhisi karaysa, mid yar inaad dhista weeye, guri janno ayaad ku helaysaa. Haddii masjid aad dhisi karayn laakiin aad ka qayb qaadan karaysa inaad wax ka dhistana, inaad ka qayb qaadato weeye, walow ka mafxasi qataatin libaydiha, shimbir ukunteeda meelay dhigataba qadarka intaasoo kaleba ha noqdee. Masaajidka waxaa weeye jacaylkiisa iyo ka warqabkiisa iyo ku-xidhnaanshihiisa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka maalinta qiyaamaha uu ku badbaadinaya weeye. Waa in qalbigaada masaajidka uu ku xidhan yahay weeye. Maalinta qiyaamaha kulayl iyo dhib aad u fara badan ayaa jiro. Abu Hurayra wuxuu soo warinayaa xadiis saxiix oo Nebi sal alla alay slam, Bukhaari Muslim bay soo wariyeen, oo Nebi sal alla alay slam odhanayo: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh. Maalin har uusa jirin harka alla mooyeene, kulayl aad u fara badanna uu jiro oo dhididka qofka uu ka daayay kulaylka daraaddii, qofba meel ay u gaaraysa, macnaha qof jilbaha, qof luga macnaha qadamka, qof dhexda u gaaraysa, qof lijaam meesha macnaha afkoo kale u soo gaaraysa, qofay qarqinaysa oo kulligiiba macnahooda dhex gelayo dhididkii ka daayay keliya kulaylka jiro yaa qofba heer u gaarayo. Dhibaatada jirta maalintaa kulaylka jiro ee xisaabta taagan oo qoraxda halkan laysu keenayo, laysu soo saarayo, maalintaasi dad waxaa jira kulaylkaas iyo dhibaatada aan arkaynin. Waxaa ka mid ahaa alimaamu alcaadil, qof mas-uula oo caadila. Waxaa ka mid ahaa shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi caza wajal, qof dhallinyaraa oo cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala ku barbaaray oo macaasidii xumaanta iska ilaaliyey. Ka saddexaad ee Nebi sal ly slam uu sheegay wuxuu ahaa warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasjid, qof qalbigiisa ku xidhan yahay masaajidka, qalbigiisa masaajidka ku xidhan. Ma waxa lagu badbaadaya weeye. Ka warran wixii lagu badbaadaya maalinta qiyaamaha haddaad la dagaalsan tahay ama qalbigaada uusan ku xidhnayn ama aada ka warqabinba macnaha. Waxaa dhici karta siyaas ahaan 4 sac inaad ku mashquulsanta oo odhanayso dowladaha maxay saa u samayn waayeen, maxaa wax loo badbaadin waayey, maxaa diinta loogu dhaqmi waayey, maxaa shareecada islaamka maxay ugu dhaqi waayeen. Adiga weliba is weydiisay macnaha intaad awooddo ee awoodda aad u leedahay diinta adiga ma u qabatay? Inta ummad kale aad ku mashquulsantahay boqor Sacuudi muxuu saa u samayn waayey aad odhanayso, boqorka Sacuudiga, Carabta maxay saa u samayn waayey, iyagaa batrooleysa aad leedahay, adigu lacag baad qaadataa bil kasta ku soo gasho, maxaad ka qabatay oo muslimiinta aad u qabatay? Macnaha masaajidda Ilaahi subxaana wa tacaala ma ka qayb qaadatay? In adigu isweydiisaa fiican. Qabriga markaad tagto adiga camalkaada baa lagu weydiinayaa, adaa lagula xisaabtamaya, qof kale laguma xisaabinayo macnaha oo xisaabtiisa laguu keeni maayo, taadaa laguu keenayaa. Sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh. Masaajidka waxaa weeye waa meesha haddaad u socoto tilaabaad u qaaddo, tilaabadaad u qaaday derajana kor lagugu qaadayo, xasanana lagugu samaynayo, dembina lagaaga tirtirayo. Fadliga iyo wanaagga uu leeyahay macnaha siday u sharaf badan tahay macnaha tilaabadaad u qaato ayaa derajana kor lagugu qaadaya, dembina lagaaga tirtiraya. Haddii aan soo qaadanno fii Saxiix Muslim ahar ku sugan Cabdullahi bin Mascuud laga soo naqlinahayo, adilo badanoo Nebi sal alla alay slam soo wariyeyna sidaan ay odhanhayaan, ayaa Cabdullahi bin Mascuud wuxuu odhanayaa: man sarahu an yalqa Allaha gadan musliman falyuxaafid calaa haa'ulaa'i asalawaati xaysu yunaadaa bihin. Qofkii doonayo in Rabbi subxaana wa tacaala inuu maalinta qiyaamaha la kulmo musliman, asagoo muslim inuu la kulmo qofkii doonayo, salaadahana ku ilaaliyo meesha loogu yeedho, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax meesha la odhanayo, halkaa salaadiisa qofka ha ku ilaaliyo. Fa ina Allaha sharaca linabiyikum sunana alhudaa wa inahunna min sunani alhudaa. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam waxaa loo sharciyeeyey oo Allah uu u sharciyeeyey waddooyinkii hanuunka. Middanna oo salaadda oo lagu ilaaliyo masaajidda lagu ilaaliyana Waa sunnooyinkii hanuunka ah ee Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam la siiyey. Walow annakum sallaytum fii buyuutikum kama yusallii hada almutakhalifu fii beytihi lataraktum sunnata nabiyikum sala allahu calayh wasalam. Haddii gurigiinna aad ku tukataan sidan qofka salaadda kadib dhacay uu gurigiisaba ugu tukado, lataraktum sunnata nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, waxaad ka tagteen ood ka tegaysaan sunnadii Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam ayaad ka tegteen ood ka tegaysaan. Wamaa min rajulin yatataharu fayuxsinu alطuhuur ثuma yacmidu ila masjidin min hadihi almasaajid ila kataba allahu lahu bikuli khutwatin yakhtuuha xasana warafacahu biha daraja waxata canhu biha sayi'a. Wuxuu odhanayaa qof weysaystay oo weysadiisa wanaajiyey ma jiro, una qasday masaajidan masjid masaajidan ka mida, ilaa tilaabo kasta uu qaadayo Ilaahay xasana wanaag buu Rabbi subxana wa taala u qorayaa, darajo jannada ayaa kor loo qaadayaa, dembi xumaan uu galay ayaan looga tirtirayaa. Wuxuu Cabdullahi bin Mascuud odhanayaa: walaqad ra'aytuna wamaa yatakhallafu canha ila munaafiqun macluumun nifaaquh. Waxaan is aragnay oon ogahay ayadoo salaadda masaajida lagu tukado uusan kadib dhicin ilaa qof munaafiqa, munaafiqnimadiisa ay caddahay mooyeene. Qofka munaafiqnimadiisa ay caddahay unbaa masaajidda ka joogi jiray. Walaqad kaana alrajulu yu'taa bihi yuhaadaa bayna alrajulayni xataa yuqaama fi saf. Waxaan arki jiray buu yidhi qofkoo xanuunsan labada dhinac intii laga soo galo oo laba nin ay soo qaadaan oo la soo wado ilaa safka la soo istaajiyo, saa uu ku tukan jiray. Saxaaba Rasuulillaah masaajidka oo loo lugeeyo oo la tago oo lagu soo tukado heerka ayay ka taagnayd. Haddaan u gudubno masaajidda, in cinaayo la sameeyo oo masaajidda laga warqabo. Ilaan gurigaada adaa tirtiranayo oo hagaajisanayo oo ka warqabahayo oo kabaya meeshii jabtaba, macnaha adaa siyaano ku samaynayo, tarmiim ku samaynayo, maintenance adigaa u hayo u qabanayo. Masaajidda Ilaah yaa laga rabaa, adigaa laga rabaa inaad ku samayso. Waxaa Caaisha radia allahu canha laga wariyey, Abu Daawud iyo khayrkiina ku sugan, in Nebi sal allahu alay wasalam ay ka soo wariso Caasha ay odhanaysay: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bibinaa'i almasaajidi fi dduuri wa an tunadafa wa tutayib. Nebi sal alla alay slam wuxuuna amri jiray masaajidda inaan dhisno, xaafadaha in masaajid laga dhiso. Waxaa kaloo Nebi sal alla alay slam uuna amri jiray inaan nadiifinno oo nadaafaddiisa aan ku dadaallo, in la carfiyo ayaa Nebi sal alla alay wasalam uuna amri jiray. Arrintaa marka waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay masaajidda in macnaha laga warqabo oo masaajidda nadaafadooda la ilaaliyo oo meel lagu khushuuci karayo oo lagu soo hiran karayo inay ahaato ayaa loo baahan yahay. Candhuufta iyo xaakada masaajidka lagu sameeyaay khati'a ayaa Nebi sal lla alay slam ku tilmaamay, gef inay tahay ayaa Rasul allah sal alla alay slam ku tilmaamay. Masaajidda in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, xataa waxyaalaha shiiraya ee gufaaca liita leh in masaajidda laga ilaaliyo weeye. Qof waxaad arkaysaa masaajidii laga fadhiisan layahay isagoo sigaar iyo wax iyo dhidi iyo ka soo urayo masaajidku imanaya. Nabigana sala allahu alay wasalam wuxuu odhanayaa: man akala thawman aw basalan falyactazilna aw liyactazil masjidana waliyaqcud fii beytihi. Xadiis saxiixa. Waayo Nabi sal ly slam wuxuu ku cileeyo yidhahday: faina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Qofkii toon soo cuno ama basal soo cuno ay ka soo gufaacayso, masaajidda ha ka fogaado, gurigiisa ha fadhiista, Rasul sal lla alay slam odhanaya. Lama lahan macnaha gurigaada joogo intaad toon cunto basal aad hesho cudurdaar baan helaya gurigaan fadhinaya, ujeeddada maahan. Iska nadiifi, adigoo nadiifa inaad timaaddo ayaa loo baahan yahay. Masaajidda macnaha inay nadiif ahaadaan baa la rabaa, oo wax kasta oo macnaha dadka muslimiinta dhibayo, malaa'igtana way dhibayaan, in laga ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Qiimaha masaajidda waxaa lagu garanaya waxyaalaha loo baahan yahay in laga ilaaliyo waxaa ka mid ah qabriyada in laga ilaaliyo weeye, oo Nebi sal alla alay slam uu lacnaday dadka ka dhigto masaajidda qubuur ka dhigayo ama qabri dhex keenayo ama meel qabri ama masaajid ka dhex dhigayo. Waxyaalahan masaajidkaan loo ogolayn bay ka mid tahay. Masaajidka waxyaalaha loo baahan yahay in laga ilaaliyo waxaa weeye beec iyo shiraa, wax kala iibsi in la yidhahdo. Arrintaasi gabdhaha muslimaadka inay aad uga digtoonaadaan weeye, oo gabadha inta xoogaa Sacuudiga iyo meelaha waxa looga soo diro dahab iyo meelaha kuwada masaajidka ay la timaado, marba mid ay tuso tiraa dahabkan iga iibiyo, dharkan aan keenay iyo cabaayadan aan meesha ku iibinayaayo, masaajidda looma ogola arrimahaas. Nabigana sala allahu alay slam wuxuu odhanaya xadiis saxiixa: idaa ra'aytum man yabiicu aw yabtaacu fi lmasjid Faquluu laa arbaxa allahu tijaaratak. Haddaad aragtaan qof ku iibinaya ama ku iibsanayo, yabiic qofka iska iibinayo, aw yabtaac ama soo iibsanayo masaajidka gudihiisa, waxaad tidhahdaan laa arbaxa allaahu, yaan laga qarin, ha la yidhaahdo laa arbaxa allaahu tijaaratak, ilahay tijaarada kaama faa'iido kuma yeelo, kuma faa'iideeyo, mida wax ka faa'iida alla kama dhiga midani. Lama ogola masaajidda in wax lagu naadiyo, baadi lagu naadiyo, waxaasaa iga maqan, saacadaasaa iga luntay, mobaylkaasaa iga lumay, yaa lama ogola. Wayaa ra'aytum man yanshudu fiihi daalla ama man yanshudu fiihi daallatan faquluu laa radda allahu calayk. Haddaad aragtaan qof ku baafinayo wax ka lumay masaajidda gudaheeda ku baafinayo, waxaad tidhahdaan laa radda allahu calayk, ilahay kuma soo celiyo, waa inaad ku tidhahdaan weeye. Waxyaalaha masaajidda laga ilaalinayo waxaa ka mid ah qaylada dheera lagu qaliyo ee dadkeenna ay caadaysteen ee caadadu ah, waxaa weeye waa in laga ilaaliyo hadalkan. Masaajideenna waxay isu beddeleen meel maanta o dhan suuq oo kale ayay isu beddeleen. Salaaddii kuma tukan karaysid, qur-aankii kuma macnaha akhrin karaysid, dikriga ilahay kuma samayn karaysid. Arrintaasi waa arrin aan loo baahnayn in laga ilaaliyo weeye. Rafcu alaswaati fi lmasjid, in masaajidka codka kor loogu qaado lama ogola. Ma odhanayo masaajidka laguma hadli karayo, ma odhanayo, way bannaantahay, waa lagu hadli karayaa, laakiin haddaad hadlayso waa in ummadda kale aada ku dhibin weeye, codkaada aada kor u qaadin weeye. Waxaa Nebiga sal alla alay slam laga warinayaa xadiis fii sunani Abi Daawuud iyo keyrkii ku sugan oo Rasul sal alla alay slam Abu Saciid Alkhudri odhanayo: ictakafa rasuulu llahi sal alla alay slam fi lmasjid, nebiga wuxuu ictikaafay masjidka. Waxaa nebiga sal alla alay wasalam uu maqlay yajharuuna bilqur'aan, ayagoo qur-aankii kor u qaadayo, codka kor u qaadayo. Nebigana masaajidka ayuu ictikaafsan yahay, sataar iyo mare ayaa macnaha meel dhinaceeda ayuu ku jiraa. Sitrii baa nebi sal alla alay slam uu iska qaaday. Markaasaa nebi sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: alaa ina kullakum munaajin rabbah, waryaayay qof kasta, hooyay qof kasta waxa uu la hadlayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu la hadlayaa. Falaa yu'diyanna bacdukum bacda walaa yarfacu bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'a aw fi asalaa. Qaarkiin qaarka kale yuusan dhibin oo qaarkiin qaarka kale codkiisa kor u qaadin fi lqiraa'a, markuu qur-aanka akhrinhayo, aw fi salaa, ama salaadda markaad tukanayso. Dadka kale inaad dhibto laguma ogola. Haddii lagu diiday qur-aanka inaad kor u qaaddo oo ummaddaad ku dhibto, famaa baaluk, maxay kula tahay? Bal ka warran codkan adduunyadan kam yasir iyo beec iyo sharaa iyo inaad macnaha masaajidkii kor aad u qaad, xaggeed dhacday seed ahayd, iyo inaad masaajidkii aad cod kor ugu qaaddo. Nabigana sal alla alay wasalam qur-aankii la akhrinayay wuxuu odhanayaa: walaa yarfac bacdukum bacdan fi lqiraa'a, qaarkiin qaarka kale yuusan codka kor ugu qaadin akhrinta qur-aanka uu akhrinhayo. Arrimahaas oo dhan waxay tilmaamayaan masjidka xurmada uu leeyahay iyo makaanada iyo booska uu ka joogo dadka muslimiinta ah. Hada wsala allah wasalam calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Lagama gaari karayo, kutub badan ayaa laga alifay, maadaama Sheekh Cabdiqaadir Salaad jazahu llahu khayran isoo ag fadhiistay, laha barakeeyo, waqti dheer ayaa dacwadan iyo diintan macnaha masaajidkan ugu soo dadaalayay. Mu'tamarkana dadka Ilahi subxana wa tacaala sabab uu oga dhigay inuu macnaha intaa sii taagnaado ayuu ka mid yahay. Ayaan microfon kusoo dhoweynaya, jazahu llahu khayran.
Jazaahu allahu khayra khayra jazaa. Muxaadaradan ama kelimadan qayimka ah uu sheekha uu noo soo jeediyey oo aad iyo aad muhiim u ah, oo masaajidda ay tahay meelaha aanu annaga ku nool nahay, ruuxiyan ugu nool nahay. Marka su'aal ayaa hadda timid, inka su'aasha qeybo ka mida sheekha uu ka jawaabay. Baryahan dambe waxaa soo badatay ku ganacsiga masaajidda dhexdiisa. Diinta maxay ka qabtaa arrinta iyadu ah?
Oo xadiidkii hadda aan sheegnay oo Nebi sal alla alay slam uu odhanayay qofkaad aragtana asagoo masaajid wax ku iibsanayo, ama asaga ha iibiyo ama ha iibsado, laa arbaxa allahu tijaarata ku dhaha. Masaajidka lama ogola inuu meel suuq noqdo, lama ogola. Eeg, masaajidkii suuqa waa la kala saaray. Axabu albilaadi ila allahi masaajiduha, meelaha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidda weeye. Wa abgadu albilaadi ila allahi aswaaquha, meesha Ilahay ugu necab yahayna waa suuqa weeye. Ka war haddii masaajidkii suuq aad u beddesho ood ka dhigto meel Ilahay uu necab yahay.
Beecaada iyo tijaaradaada laguma diidaya hadday xalaal tahay, meelo kale ku iibso. Xaaraam weeye masaajidka gudihiisa in wax lagu naadiyo ama beec iyo shiraa lagu sameeyo, lama ogola. Waxyaalo badan baan loo ogolayn masaajidka oo ay ka mid tahay waxa kariiha ee macnaha soo uray oo kale masaajidka in la keeno. Waxaan loo ogolayn masaajidka xataa xuduud in lagu furiyo lama ogola, xad in lagu oogo masjid gudihiisa lama ogola. Fatwa waa la bixin karayaa, qadaa waa la samayn karaya, laakiin lama ogola macnaha in masaajidka gudihiisa in xad lagu oogo lama ogola. Waxyaalo fara badan waxaa jiro masaajidka aan loo ogolayn. Inuu meel daahira oo nadiif ay ahaato weeye. Inamaa hiya lidikri illaahi wa qiraa'ati alqur'aani waasalaati aw kama qaala sala allahu alay wasalam. Waxaa loogu talagalay dikriga Ilaahay baa loogu talagalay, qur-aanka in lagu akhriya loogu talagalay, salaad in lagu tukada ayaa loogu talagalay. Looguma talagelin waxyaalahan xun ayaa Nabi sal lla alay slam uu ku yidhi ninkii masaajidka gudihiisa ku kaadiye.